Xanuunsan khudbadiisuu ku sheegay dadka hadalka badan, shaqooyinka dalka markay dadku joogaan aysan fiican oo ka shaqeyn oo qurbaha ay ka shaqeeyaan. Ninkii adeerkay Ajaaca Dhagadheeray oo lafirkiisa meesha ka hadlay oo yiri Ciise Maxamuud kursi kuma haysta ninkan. Ciidamadii la keenay shalay halkaasi bixin ee Dhulbahante iyo waxa ay ahaayeen iyo cidda dabada ka riixaysay. Qodobkaasi waa qodobkayga u dambeeya wey inta aana si qoto dheer xaaladda guud ee Puntland aan ugu tiiqtiiqsan. Qodobkayga labaad waxa weeye Kenya maxaa ka socda? Musharaxiintii dhammaan kursiga Soomaaliya u sarreysay u tartamaysay oo kusii qulqulaysa halkaas iyo Kenya. Shirki Kismaayo miyuu baaqday? Maxaa dowladda federaalka shirkaasi muxuu saameyn ku yeelan karaa? Qodobadaasoo dhan inta aana si qoto dheer aan kugu faahfaahin, waxaan ku hormarayaa meeshii Boorama ahayd. Horta Boorama halgan dhalinyaro ka bilaabmay dulmidiid ah oo halkan aan ka taageerayo, maantana war farxad leh aan uga wado baa horta ka bilaabmay. Se ceebta iyo ayaandarada Cisaaq maanta dul hoganaysa ama maamulkan xunka ah ee saddexda calan leh. Horta Cisaaqu dadku waa ka caqli badan yihin. Fiiri, Ciro shalay waa kii annaga nala socday oo aan hubka siinaynay oo meel kasta Boorama taagnaa oo tollaayay lahaa. Kuwu ka cabanayeen Cisaaq bay ahaayeen. Dhulbaantana kamuu cabanayn, Samaroona kamuu cabanayn. Maanta markuu xukunkii fuulay, halka la rabay ninka karaamada iyo sharafta ummadda reer Somaliland inuu isku hayo, fidmadan oo dhan ninka abuuray wey. Xataa Ciise nimanka la dhaho buug may qoran. Ciise waxa uu qorto waa xeer. Xeerkan waagii dowladda Cusmaaniyiinta markay burburtay kadib baa Ciise xeer dimuquraadiya oo isagu isku dhaqo buu samaystay. Dadka horta waxaa intaad wax ka sheegin akhri. Ciise marka iyo Samaroon labadaba dowladoodu waa maxay? Waa dowladda Somaliland wey. Maxay tahay marka dowladdan aan laba habrood kala celin karin? Haddana Cisaaqi hadduu yahay Habar Jeclo iyo hadduu yahay Habar Awal ba, Muusihii waxay taageerayaan Cirihii bay taageerayaan. Xataa ma dhahayaan warreew nimankan waa ka gardaranta. Iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Meesha adaa madaxweyne ka ah. Magaaladan shalay aeroboor ma leh oo wadooyin fiican ma leh Boorame, oo 30 sana cashuur ka qaadaysa, oo hub iyo awood iyo ciidan kuguma darsan, oo Samaroon waa reerka keliya oo masiirkooda iyo xataa ammaankooda kuga aaminay. Isma qabtaan Cisaaq. Muuse Bixi baa nabad ku baaqaya. Nabadda Muuse Bixi Dhulbahantaa baray. Nabadda Muuse Bixi ma barteen ee Dhulbahantaa baray intuu kibir la aaday. Kanna kibirka wuu ku jiraa. Waa ninkii baarlamaanka ku dhex feerayay weeye. Nin Dhulbahantaa ku dhex feeray weeye Ciro. Ciro waxay u qabtaan inuu yahay nin nacasa. Haddii laba habrood waa dictator weeye, dictator khaa'in ah oo ummadan inuu lugooyo maaha, wax kale aan ka shaqeynayn. Wallaahi cadiim boqolaa looga tagay. Wuxuu maanta soo waaridayaa isaga iyo miidiyihiisa ciidamo snipers ah. Waxaa is leedahay marmar dadkaani majaadka ay cunaan baa waa waala. Waayo dadka ani hadda dadkay daawanaya dad iga cilmi badan baa ku jira, dad iga aqoon badan dad Ilaahay iga dhawaaya baa ku jira, dad waxa iga karti badan baa ku jira. Laakiin intaan u imaado waxaan caqliga gelayn bilaadanka uguma sheekeyn karo, ila meesha ciyaal iguma jiraan, dad waaweyn oo muqdaro Ilaahay sharaf iyo karaamo siiya igu jira. Snipers baa ku dhex dhuuntay Boorame. War Samaroon xagguu sniper ka keenaya? War Ciise xaggee buu sniper ka keenaya? Labadaba adaa madaxweyne u ah isdagaalaye oo buuggaan iyo waxaan isku haysta labadaba adaa isku diray, labadaba adaa isku diray oo ay dantaadu tahay inay isku mashquulaan labadoodu oo ay islaayaan, adiguna aad halkaa iska jaqdo oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay nabad ku ahaato. Wallaahi boqolaa looga tagaa inaysan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere isnabad ahaaneyn. Adoo meel kasta oo Somaliland wax ku darsatay dab aa ka shiday. Ergaabaa dab ka shiday, Sool baa dab ka shiday, maanta Booramaad wax ka shidaysaa dab. Haddana kaar victimaa Soomaali dhexda xoqonaysaa in lagu dilay. Samaroonka maanta baaq baa u diraya. Horta war farxadlaan u wadaa. Haddii aan xiriir badan sameeyey, hub baa usoo socda Samaroon uga imaanaya halkaas kelinka. Hubkaa Samaroon oo maxaa laydinka rabaa? Meeshaan idinka iyo Cisaaq waa wada degantihiin, system iyo nidaamna waa isugu keen jiraan. Hubkan iniidaan nimanka gacanta u gelin, laakiin ciidan Samaroon ah oo anytime Awdal State difaaci kara oo shacabkaa difaaci kara oo deegaankooda difaaci kara inaad dowladda ku darsataan weeye. Wiilka askariga ah ee Samaroonta ah ee Cisaaq mishaarka ka qaata, ogow kama duwanid baa leeyahay naag jirkeeda ka ganacsata. Wallaahi baada ka duwaneen. Ka soo bax furinta. Hadday qoriga leeyihiinna qoriga u dhig, haddii kalena qorigaaga soo qaado oo Boorama kusoo xarood, si deg dega Boorama ugu soo xarood. Jaaliyadaha dibadda jooga ee Samaroon waxaa leeyahay shira deg dega iyo mudaharaadyo dadkii la idinka laayay.
Aad sawiraantooda iyo dhaawacyadii iyo dadkii xabsiyada ee isbitaalada lagu laayay horteeda boros meesha loo Biljamka, maxkamadaha Yurub dhammaan ka dacweeya oo u sheegay in dulmi cad maalin caddeyn idinku soo qaaday. Isaaqu kama xishoodo xaqiisa, meel walba lafu la taagan yahay. Isaaqu kama xishoodo inuu victim kaara xoqdo. Adiga maxaa marka adiga lagu yeelay? Wixii lagu yeelay waa inaad adduunka oo dhan usoo bandhigto, waa inaad luuqadaha dunida lagaga hadlo oo dhan inaad ku turjuntid wey. Waxaan halkan baaq uga diraya, uga mahad celinaya madaxweynaha kilinka shanaad, ninka la dhaho Mustafa Cagjar, oo diyaariyey rasaas iyo hub gaaraya ilaa iyo 300 oo qori. Waad ku mahadsan tahay doorka aad ka qaadatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaaga mahad celinayaa, colaad hurye ma tihid, waxaad tahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Halkan aan kaa bogaadinaya, wax kale kugu bogaadimayo. Haddaan maanta anu madaxweyne ahaan lahaa, Samaroon meel kastoo aan hub u mariyo waa u mari lahaa. Qasam bi ayaa tiraa, meel kasta oo aan hub qof aan ka qarsan lahaa ma jirto. Dadkaasna intaa soo istaago inaanan cantaatax la soo aadanayo iyo waxaan cambaaraynaya ee nabadda ku wada noolaa. Nabaddu hooyadeed ha wasto, Isaaq gacanta ku hayo. Dhaawacyada isbitaalada loogu galay, hooyaa ku dhimatay, caruur baa ku dhintay, rasaas nool nool baa la dhacday, sniper baa nagu dhex dhuntay, baa weli la soo taagan tahay. Qof baa xataa khaladkiisa intuu soo istaaga ka garaaba oo dhaha: "War waxaan khaladkaas waa naga dhacay, wax allaale waxaan ku sixi karnaa, ku sixi karnaa, guddi nabadeed baan diraynaa." Yaad ka caqli badan tahay Ciisa? Aabbaha marqaanka ka wase wax runta kuu sheegaa weyday. Dad baa intaad laysay baad weli waxaad leedahay waana laga dhex adeeganaya, waa la sukaaya diraya. Soomaaliya deetana janis helaysa. Dowladda Soomaaliya waxaan baaq ugu diraya, haddii maanta fariintaydaas muwaadin Soomaaliyeed baan ahay wax ku qaadanayso, ciidamada Soomaaliya qaar ka mid inta tuutaha laga bedelo 2000 oo nin si kastoo Boorama lagu gelin karaa lagu geliyo, oo nimankaas iyo shacabkaas warafka iyo dhalada ku dagaalamaya ha loo hiiliyo. Xaqu feeruhu ka dilaacaa. Nimankaana waa daalimiin, daalimiin dhashay wey. Soomaaliya ma ogola, calanka Soomaaliya ma ogola. Haddana wuxuu rabaa haddaa wax ku darsato intuu jiq kula galo inuu beerka kaa garaaco. War fiiri, taliyaha howlgelinta Awdal ma aaminaysaa inuu yahay Boorame nin Garxajis, inuu yahay Habar Yoonisa? Sidee ku inuu nin Samaroona noqdo wey? Wax kasta oo deegaanka ka soo baxaya iyo xil kasta oo Awdal ka soo baxaya wiil Samaroon oo jaamici inuu ku fariisto wey. Laakiin Samaroon sharaftaa ma helayo hadduusa ciidan samaysan. Waxaan halka ka bogaadanayaa wasiirka warfaafinta oo nin Samaroon ah oo iska casilay markii la yidhi: "Reerkaaga haddaad mishaar naga rabto u dhaqan sidii dhilo jirkeeda ka ganacsata, mishaarka wax kale kugu sinmay inaad reerkaaga noo caydo," oo diiday. Samaroon waxaa leeyahay ninkaa u heliya hadduu berri cod idiin soo doonto, nin raga weeye, tusaya inuu Cisaaq ninkaasi tol leeyahay. Cisaaqba kooda maanta qabiilyaadad ugu heliya intay dabada gashtaan bay xidhaan waa mujaahid. Muuse Bixi reerku mujaahid u yahay ka waran? Adiga ma ku bari karaan juhdiga waxa uu yahay? Ina Kaahin reerka mujaahidka u yaqaana, adiga ma ku bari karaan dowladnimo waxa ay tahay? Waryaha, dadkan Samaroon intay xishoonayaan oo dad wax bartay ay yihiin oo nabadda ay ilaalinayaan oo inta ay dadkan aamineen baa xoolo loobaa u haysataa. Adaa loo dhashay ah, wallaahi waxaa ka gurata Soomaaliya laiga soo duulay, Soomaaliya saa layga yeelay. Soomaaliya maxaa adiga kaaga baahanta adoo Cisaaq ah oo Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Habar Yoonis ah? Soomaaliya adiga kuu dhutinaysa oo 18 milyan ah. Horyaa naftaada been u sheegtay, usoo noqo waaqiciga saxdaa jira. Waxaan leeyahay wiil kasta oo Samaroona qoriga dhig, qalinka dhig baan leeyahay. Qaado qoriga. Jaaliyadaha Samaroon ku celinaya, waxaan leeyahay dahabka fura, tiknika iyo hub Awdal State ee ku qoran tahay. Waa in mar walba ammaanka Boorama anytime bay wax isbedeli karaan dalkan, anytime bay dalkan wax isbedeli karaan. Soomaaliya o dhan baa isku cuqdad qabta, dadkaana waa dad xanuunsan weeye. Cidda wax ku darsanayso waa inaa awood buuxda ku darsato, haddii kale soomaa inaad heshiiskaa gelin. Shalaa wada nooleen, wada noolaanshaha shalay aabbaha ka was. Wax wada noolaansha la dhaana ma jirto. Nimankaasi dagaal bay iclaamiyeen, idinkaana dagaal ka bilaabay. Waxaad ka gurataan baad leedihin. Beejkaas inta uu dagaalkaa socdo beesha Samaroon baa iskale xaqa iyo fariinta ay soo maraana waa halkaasaan ka gudbinaya. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo faamilada dhibaatada ku dhacday, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac ah Allah u boogadhay. Waxaan ka codsanayaa intii qof ay dhimatay sawiradooda inaad iigu soo dirtaan Messengerka. Documentary buuxaan ka sameynaya. Iigu soo dira sawirada dhaawacyada iyo magacoo saddexan, magaca aabihiis, jifida uu Samaroon ka yahay, dhammaan iisoo dira. Hub iyo rasaasna ay iisu socdaan. Wiil kasta oo Samaroonan qaado qoriga, dhig qalinka, gal tababar gal. Markay u yartahay 3 bilooda Si aad u barato, si aad cadowgaaga isaga celiso, noocuu doona ha noqdo, Majeertana ha ahaado, Ugaadeen ha ahaado, Isaaq ha ahaado, cid kasta oo qadiyadda iyo xorriyadaada iyo naftaada iyo maalkaaga kugu timaado iyo dumarkaaga iyo diintaada inaad iska celin karto, tababar aan qaadaa ku leeyahay. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbayaa. Guushuna Awdal State of Somalia raacaysa. Waxaan dul istaagayaa mucaaradka. Qodobka mulaaxa waa u imaanaya. Mucaaradkii baa Nairobi ku qulqulaya. Mucaaradkee weeye? Xaaba Daarood iyo xaabaha weeye. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Axmed Madoobe oo cid doortay uusan jirin. Adiga hadday daawanaya ku weydiinaya, ama qabiilkayga ahow ama qabiilkale ahow, si sax wax ku weydiinaya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, dalka Axmed Madoobe uu rabay inuu badbaadiyo ma u baahan tahay adigu? Dalkan hooyadii ha wasataa istaagaysaa, soo maha?